Wa fi saxiixayni, Bukhaariyo Muslim, waxaa ku sugan can Jaabirin radia allahu canhu, Jaabir bn Cabdillahina wuxuu ka wariyey laraala ka noqday, qaala inuu yidhi: maa su'ila rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama shay-an, rasuulka lama weydiisan wax calayhi salaatu wasalaam, faqaala laa, rasuulku maymu odhanba. Bukhaari Muslim baa wariyey. Wuxuu u jeedaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax adduunyaa lama weydiisanin. Inta qof u yimid baahidaasan qabaa ma odhan, rasuulkoo haya calayhi salaatu wasalaam rasuulku weligiina mayma odhan. Riwaayadka qaar waxaa ku soo aroonay maa su'ila rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama shay-an qadu faqaala laa, rasuulka weligii wax lama weydiisan oo may uu yidhi. Shay kastoo rasuulka la weydiisto calayhi salaatu wasalaam wuu bixin jiray, rasuulkuna deeqsi buu ahaa calayhi afdalu salaati wa atami tasliim. Waxaa rasuulka sala allahu calayh wasalam maalin maalmaha ka mida u yimid niman wax weydiisanaya, adduun weydiisanaya. Wuu siiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, haddana way weydiisteen, haddana wuu siiyey rasuulku sala allahu calay wasalama, haddana way weydiisteen, haddana rasuulku wuu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaa la soo raray inuu nin reer miyi rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam. Malaa markii hore rasuulka hadiyad buu u keenay, rasuulku hadiyaddii buu ka guddoomay. Nimanka caraabtayna qaar ka mid intay rasuulka u yimaadaan bay hadiyad siin jireen, waxaanay dooni jireen in hadiyadda in ka badan uu soo celiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dabeete rasuulku wuu siiye, wuxuu ku raalli matay, wuxuu yidhi may, ha ka yaabintaa. Haddana wuu ugu celiyey, raalli matay, ha ka yaabin buu ihi. Haddana wuu ugu celiyey, raalli matay. Markii saddexaad buu yihi haddan raallehay haddaba. Kadib rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaabaan ku hamiyey inaanan hadiyad ka qaadan nimanka Quraysh iyo reero kaloo rasuulku tiriyo kooban intii Madiine degaysay mooyaane, inaanan cid kaleba hadiyad ka aqbalin baaba ku hamiyey buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidku wuxuu inoo sheegayaa in rasuulka shay kastoo la weydiistay uu bixin jiray oo dadka uu siin jiray oo shay adduunyaa. Waxaa la yidhi Hishaam ibnu Cabdilmelik baa xajiyey wakhti wakhtiyada ka mid ah. Markii uu xajka tegey Shaam buu ka soo xajiyo, niman reer Shaamaa la socda. Dabeeta makuu yidhi ku tawaaf, tawaafkiibaa meel uu maru waayey. Hishaam ibnu Cabdilmelikna aabbihiiba amiirulmu'miniina, mu'miniintoo dhan isagaa u taliya. Dabadeeta intuu mimbar soo qaatuu meel dhigtay, mimbarkiibuu iska dul fadhiistay. Reer Shaamna isagay ku soo urureenoo wuu la hadlayey. Dabeeta waa halkaa ka soo baxay ninkii la odhan jiray Cali ibnu Xuseyn ibnu Cali ibnu Abi Taalib oo Zaynulcaabidiin lagu laqabi jiray ayaa halkaa ka soo baxay. Nin cadoo dheer buu ahaa oo qurux badan. Mar allaali markay dadkii arkeen ninkii way kala yaaceen, waddaday u banneeyeen. Kacbadii uu amiirku ku dawaafi kari waayey ayay u cidleeyeen. Dabeeta intuu si fiican ugu dawaafay ayay dadkii oo dhan la yaabeen. Reer Shaam may aqoono, may arag. Dabeete nin reer Shaamaa wuxuu yidhi, war ninkaa miyaad garanaysaan halkaa ku dawaafaya kacbadee keligii loo baneeyey waddada? Hishaam ibn Cabdilmalik buu ku ma garanaysaan? Hishaam ibn Cabdilmalikna wuu garanayey. Wuxuu yihi maya, wallahi garan maayo. Wuxuu yihi wuu isdhaafiyey. Farasdaq ninkii la odhan jiroo gabya ahaa oo Hishaam Cabdilmalik la socday ayaa yidhi anaa garanaya. Ninkii reer Shaam baa ku yihi bal ii sheeg muxuu ahaa ninkaasi, waaba nin la ixtiraamaye. Wuxuu ugu jawaabay gabay, wuxuu yidhi: hada aladii tacrifuhu albaطxaa'u waط'atahu waalbeytu yacrifuhu walxilu walxaramu, hada bnu khayri cibaadi illaahi kullihimu, hada ataqiyu alnaqiyu daahiru alcalamu, hada bnu Faatimata in kunta jaahilahu, bijaddihi ambiyaau llahi qad khutimuu, walaysa qawluka man hada bidaa'irihi, alcurbu tacrifu man ankarta waalcajamu. Ilaa uu yidhi: maa qaala laa qatu ila fii tashahudihi, lowla atashahudu kaanat laa'ahu nacamu. Wuxuu yidhi kani waa mid ay garanayso Maka, waa mid beytku uu garanayo, xilligiiyo xaramkuba labada way garanayaan buu yidhi. Waa kagu khayr badan addoommaha inankiisii, waa mid nadiifa oo Ilaahay ka baqanaya oo cilmi leh oo nadiifa. Faatima inankeedii wey haddaad garan weyday, awowgiibaa ambiyadii lagu soo khatimay, macnaa Nebi Maxamed u jeedaa. Hadalkaa aad tidhi waa ayana dhibi mayso, Carab iyo cajami way garanaysaa ninkaad fadligiisa inkirtay. Dabeete wuxuu yidhi: maa qaala laa qatu ilaa fii tashahudihi. Weligii may muu odhanin ama laaba mabuu odhan weligii atixiyaadka mooyaane. Waata atixiyaadka dhahda dee ashhadu an laa ilaaha ila Allah, laadaa laa ilaaha illaa ku jirta mooyaane weligii laaba muu odhan buu yidhi. Lowla tashahudu kaanat laa'ahu nacamu. Haddii tashahudka la la'yahay oo aan ataxiyaadsaneen, xataa laa kasta oo meel ku jirta nacam buu ka dhigi lahaa. Dabeete waxaa loo soo sheegay Cali bn Xusein ibn Cali bn Abi Taalib baa loo soo sheegay in Farasdaq gabay u tiriyey. Gabaygaanaa soo koobay, gabay dheer weeyaan. Dabeete wuxuu u soo hadiyeeyey. Dabeete wuxuu lacagta ma qaadanayo, ma guddoomayo, gabayga Ilaahay dartii baan u tiriyey, kharashkaaga mar hore iska qaado. Isna wuxuu yidhi: albeytka haddanu nahay waxaanu sadaqa u bixinna ma qaadanee, iska hayso. Faruhu uga qaaday sibuu Farasdaq lacagtii ku helay. Markaa rasuulku sal allahu alay wasalam weligii may ma odhan, wax la weydiiyey waa bixin jiray. Wa fi saxiixayni, Bukhaari Muslim waxaa ku sugan saxiixaynka, can Anasin qaala, Anas inuu yidhi: maa su'ila rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama, rasuulka lama weydiisanin, cala alislaami shay-an ilaa actaahu. Shay lama weydiisan rasuulka sala allahu alay wasalam islaamnimada ilaa wuu bixin jiray. Qaala wuxuu yidhi: fajaa'ahu rajulu, nin baa u yimid oo fa actaahu, wuxuu siiyey hanaman, xoolo, bayna jabalayni, laba buurood dhexdood buuxiyey. Farajaca ilaa qowmihi, tolkiibuu u noqdo, faqaala wuxuu yidhi: yaa qowmu aslimu, tolkayow islaama, fa ina Muxamedan, Muxamed, yuctii, wuxuu bixiyaa dadka uu siiyaa, cataa'a man laa yakhsha alfaaqata, bixinta iyo deeqda qof aan faqri ka baqanayn buu bixiyaaye, iska islaamo, Nebi Maxamed taga calayh isalaatu wasalaam. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari buu sheekhu sheegay inay labaduba wariyeen. Mucalliqu wuxuu yidhi: akhrajahu Muslimun walam aqif calayhi fi lbukhaariy. Muslim baa wariyey, inuu Bukhaari weriyen weli kuma dul istaagin. Intana xadiidku uu ka dheeraa. Rasuulku sala allahu calayh wasalam markii uu ka soo noqday khaswadii Xunayn la odhan jiray, waxuu rasuulku qaybinayey xoolo fara badan. Ninkan lacagta weydiistay rasuulka ama xoolaha weydiistay ee rasuulkuu siiyey calayhi salaatu wasalaam, labada buurood xoolaha buuxinaya, waxaa la yidhi Safwaan ibnu Umayu ahaa. Rag badan oo kalena rasuulku sala allahu alay wasalam xooluu siiyey. Waxaa ka mid ahaa Mucaawiyata bnu Abi Sufyaan iyo Abi Sufyaan laftiisa. Abi Sufyaan baa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam, xoolaha wax iga sii buu yidhi. Rasuulku 100 neef oo geeluu siiyey. Wuxuu yidhi inankaygana, inankiisiina wuxuu ku yidhi isna 100-kaa neef u qaad. Rasuulku sal allahu alay slam lacagtii u qaybinayeyna waxbuu ka siiyey. Niman kaloo Quraysh ka mid oo fara badana rasuulka u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, oo Aqrac uu ka mid yahay, Alaqrac ibnu Xaabis. Isna wuxuu siiyey 100 neef oo geela. Qaar boqol boqol buu siiyey, qaar laba laba boqoloo neefoo geeluu siiyey oo meesha ay kala tegeen. Markii xoolihii sidii ku dhammaadeen, ansaartii iyaga waxba muusin rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ragga uu inta faraha badan siinayey waa dad markaasoo islaamay iyo dad islaamnimada rasuulku usoo duminaya oo u soo jiidayey. Xan baa dhacday dabeeto, qaar baa waxay yidhaahdeen: seefaha yagii dhiiggoodii bay ka gobo leeyihiin oo ka da'aya, xoolihii aanu soo khaniimaysanay gaalada ka soo qabsanayna rag buu rasuulku siiyey calayhi salaatu wasalaam aan innaga ahayn. Rasuulkaa qisadii loo soo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu yidhi niman ansaarta ka mid ah sidaa yidhi. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: ha yimaadaan ansaar oo quri, cid kaliyay kusoo dhex taraxmin. Ansaar baa rasuulka u timid calayhi salaatu wasalaam oo soo buuxiyey. Rasuulku halkuu ugu yeedhay. Rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam: wallaahi haddaad tidhaahdaan run baad sheegi doontaan, waanaan maqlay hadalkaad tidhaahdeen. Haddaad odhan laydeen Nebi Maxamed oo tolkaa wuu ku soo saaray oo waxaad noo timid adigoo waxba haysanin, waanu kuu gargaarnay, haddaad intaa tidhaahdaan wallahi run baad sheegaysaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dabeete waxay idhahdeen: wallahi Ilaahay baa gallad nagu leh, rasuulka gallad nagu leh. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam waaniyey ansaar, waana xeel dheer. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wallaahi waxaan siiyaa nin xoolaan siiyaa anigoo ka baqanaya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay naarta ku rido. Kan siiyey iyo kan u diidayna rasuulku wuxu uhi waxaan jecelay kan u diiday xoola aanan siinin. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ansaar, maxaad u malaynaysaan hadday dadku la tagaan neef iyo neef, idinkuna aad la noqotaan rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, guryihiin aad la tagtaan, miyaydan taa raalli ku noqonayn buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxau rasuulku yidhi dabadeeto: wallaahi lowla alhijra lakuntu imra'an min alansaar. Ilaahay baan ku dhaartay haddaana hijradu jiri lahayn oonan muhaajiriinta ka mid ahaan lahayn, ila rasuulku uu soo hijroodayey, waxaan ahaan lahaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam Nin ansaarta ka mida buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Dabeeta ansaartii way ooyeen, waxaana yidhaahdeen rasuulkii Ilaahay oo raalli baanu ka noqonnay. Rasuulku makuu furtay, manuu degin. Markuu maka furtay rasuulku uu ka guuray, muddo yar buu joogay, Madiinu ku noqday, kumuu geeriyoon Maka, Madiino rasuulku geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Madiinana lagu aasay, ballankiina waa oofiyey rasuulku calayhi afdal salaati wa atami tasliim. Sidoo kale rasuulka sala allahu calayh wasalam gabadh baa waxay u keentay maro uu huwado rasuulku, weliba uu u baahnaa. Dabeete rasuulku intuu huwaday buu la dhacay oo cajabisay. Saxaaba asxaabtiisa ka mid ah wuxuu ku yidhi, aniga iska kaysay marada rasuulka Ilaahayow, go' buu haa. Asxaabtu way la yaabeen, rasuulku go'anuu u baahnaa ee welibana uu huwaday, ninkan xaguu kaga dhigay? Rasuulku sala allahu calayh wasalama guduhuu galay, go' kaluu soo huwaday, go'iina wuu soo saaray saxaabigii, gacantuu ka saaray. Saxaabigii baa lagu yihi, maxaad rasuulka ugu qasabtay calayhi salaatu wasalaam inuu go'iisa kuu siibo? Wuxuu uhi, wallahi wax kale gumi kalfine, go'aha rasuulka jirkiisa taabtay in laygu kanfaan doonayaa, sidii baanay u dhacday. Sidoo kale rasuulka sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam maalin maalmaha ka mid ah asxaabtiisuu tukiyey. Markii sidaa u salaamo naqsay rasuulku wuu booday, gurigiisuu galay. Saxaabadu u argagixeen. Wuu soo laabtay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaan xasuustay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam in yar oo dahaba ama lacaga oo gobol ah oo gurigayga taallay baan xasuustay. Dabadeeta waxaan faray ehelkaygu inay bixiyaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Niman baa rasuulka sala allahu calayh wasalam wax weydiistay, haddana way ku celiyeen, haddana way ku celiyeen. Rasuulku sala allahu calayh wasalama wixii uu siin karayey waa siiyey, wixii aanu haynna maba hayn, ilaa qaar rasuulka goysa ay ku dhegeen calayhi salaatu wasalaam. Dabeete rasuulku wuxuu ku yidhi, waar sii daaya, wallaahi baan ku dhaartay hadduu Ilaahay iiga dhigo quruuruxa lacag inaanan waxba idin kala bakhayleen oo aydaan heshayn inaan fulayahay ama bakhaylahay waan wada siin lahaa. Rasuulku sala allahu calay wasalam waa wacdiyey. Xadiidka waxaa wariyey Jubayr ibnu Mutcim, Bukhaari Muslim baana saxiixooda ku soo saaray.